Waa la yaaban yahay adduunkii maanta. Maxaa ku dhacay xalay xulka Holland iyo xulka Jarmalka oo leysku dabadaray? Allahu akbar! Horaan kuugu sheegay xulka Morocco inuu soo gudbi doono, xulka Hollandna la cuni doono. Tiina waa dhacday xalay. Xulkii u qalmay inuu soo gudbo ayaa xalay soo gudbay, waana xulka Morocco oo ka fiicneed xulka Dutchka mise Holland. Xalay waa soo cirib tirnay. Morocco waa awooddii oo Africa, awoodda Africa waa Morocco. Allahu akbar! Ilaaha loo mahad celinaa guusha weyn ay xalay gaareen. Qof Ilaahay tala saartay miyaa wax weynaaya? Miyaa guuldaro ku dhici kartaa? Xalay xulkii Dutchka bye bye, mar kale nasiib xumo kaga haray World Cupka. Jarmalka maxaa ku dhacay? Adaa qoomaluud la saaxiibtee ka xaaxaawi. War Jarmalkan wuxuu ahaan jiray xulka xulalka ugu awooda badan, xulalka ugu taageeraha badan oo ahaan jiray. World Cupkii 2014-tii markay qaadeen kadib, saddexdii World Cup ee kasoo haray, Jarmalka xataa wareegga xiga ay usoo gudbi la-yihiin, wareegga 16-ka ay usoo gudbi la-yihiin Jarmalka. Saddexdii World Cup ee lasoo dhaafay wuxuu noqday xulka loogu necbiyaha adduunka. Jarmal yaa haaya hadda? Qoomaluudba se ula saaxiibeen Jarmalka intee yaa arkay, yaase maqlay? Paraguay aa ku kala baxday. Hadda waa Paraguay, xul weyn xataa looma jirinin. Paraguay aa ku kala baxday. Jarmal waa ku dayey afaaraas markoo galay, waa ku dayey Jarmalka. Ciyaarahaas xiisaha badnaa aan kuusoo ayaan ka hadli rabnaa. Sidoo kale ciyaaraha caawa dhacayo, Ivory Coast iyo sidoo kale xulkii Norway iyo Holland. Gambara i yaala caawa Ivory Coast iyo wiilkeyga ama Diyaalo waa jiida. Aniga Africa saanaa u jiidaa, xul kasta Afrikaan gambara iigu yaala, ani waa wataa. Sanadkan wacdaro inaan dhignaa rabnaa. Caawa Holland iyo xulkiis inaan la harnaa rabnaa. Sidoo kale Faransiiska iyo sidoo kale Sweden waqti xunay noo geeyeen, ciyaar ciyaar dhaaftay. Xulkii Mexico iyo Ecuadorna adiga 10 saac waxba nagama gelin kulankaas. Ciyaaraha sidoo kale wararkii suuqa ugu dambeey, ninkii Alvarez oo ugu dambeyn Atletico iska diri doonto. Sidoo kale Manchester oo kusoo laabatay arrintii xidigii Alex Stock. Wax badan oo ciyaarahan rabaa, ninkii Tonali Manchester City 95 milyan dalab ah. Wax badanaa rabaa. Keliya videoga ha ila dhaafin like-ta, sidoo kale subscribe-ka, share-ta iyo aragtidiina saliimka ahna waa soo dhaweynaa. Keliya like-ta iigu dadaala asxaabteeda, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Adduunkii maanta waa yaaban yahay, adduunkii maanta waa yaaban yahay. Xalay laba xul oo waaweynaa laysku daray. Shalay maxaan ku dhahay video waqtigan oo kale a kuusoo duubaya? Maxaan ku dhahay? War kulan kasta kulanka kale waa kasii adkaana. Waqtiga waxaa la galay xul Afrikaan oo lagu tashan kara sanadkan dhibcahoodana ma jiraan ku dhahay, waa kuu sheegay. Ciyaartii saaki soo dhamaatay, salaada subax soo dhamaatay, Morocco iyo xulka Holland. Holland oo iska macsalaameeyey xulka World Cupka. Aniga shalay videoga kuusoo duubaa kuugu caddeeyey xulka Morocco inuu soo gudbi doono, isku awoodna ahayn xulkan Dutchka. Dad badanaa iga diida, Hollanaa soo baxayso, foos waxaa meesha ku haysid male. Waa ku tusi waxaa meesha ku haya. Xalay saaki aan dhehe ciyaarta ka dhacday Jarmalka iyo Holland iyo Morocco, waxaan ku dhahay ciyaarta waxa ku fiicneed xulkii fiicnaa ayaana badiyey, waa xulka Morocco. War wax walba oo garoonkaas laga qabtay xulka Morocco ku fiicneed: kubad heeshashada, jaanis abuurka, raacashada bok. War qof qofaa loo raacanaya, kubad inay isku baastaana loo diiday, kubad inay isku baastaana loo diiday. Dhac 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 dhac. War Morocco adkeysiga iyo isku duubnida iyo waxaan ku dhahay siday u ciyaarayaan iyo siday iskaga warqabaan isma laha. Ciyaarta waqtigii loogu talagalay 1-1 ay kusoo dhamaatay. 30 daqiiqaa lagu daray, wax waa la iska dhalin waaye. Rigooro waxaa la iska dhaliyey 2-3 miya ay ku badiyeen xulka Morocco rigooradii. War Ashraf Xakiimi xataa oo rigooriista ahaa xataa waa cunay xalay. Cunugii Manchester raaraadinaysa Samafan maalla waa cunay. Waxaan ku dhahay Timberkii walaalkii koo u egaa jiro, Timber la dhahay, waa cunay. Waxaan ku dhahay xulkan Morocco oo horta Morocco goolhaya meesha ugu jiro, goolhaya aabaay aabaay. Waraanikan goolhayaha Morocco caadi ma ahan. War fiiri Morocco, xulka Spain Xulka Brazil iyo xulka Holland aa laysku daray labadii World Cup ee ugu dambeeyey. Dheedheel ma umaleynosiin adinka xulka Morocco? Dheedheela umaleynosiin? Ma ahan dheedheel, igu soo cararna ma ahan. Ninkii goolka rigoorada ugu dambeysay waxaa u dhaliyey ninkii Ismaaciil Saibari. Ninkan dhiigga u shubay xalay, dhiiggiisaa qubta xataa dhiigga. War ciyaartan dhiiggaa la isku shubay. Xulkii fiicneedna xulkaana Morocco ahayd, 3-2na Morocco kusoo baxday rigooro. Meeshan waxa waaye rigoorayaal waa la isku baabi'iyey xalay. Wax goolhayaalka xataa birta iskaga dhacaysa maane. Xalay kuwaana waxay khasaariyeen saddex ay khasaariyeen, sidoo kalena Moroccana labay khasaariyeen. Marka waxa waaye xalay waa laisku jurbal dhabsa. Marka xulkan Dutchka xulka ugu nasiibka xun World Cupkan waaye. Hadda kii kan ka horeeyey rigooraa lagu reebay, xulka Argentina ku reebtay. Waa taa Leo Andres Messi. Kulankaas ciyaar xiiso badanay ahayd, rigooraa lagu reebay. Waa xulka ugu nasiibka xun ee kubaddan cagta ciyaaro waaye xulkan Dutchka. Final haddoo taga ma badin karo, rigoor haddoo taga ma badin karo, wax walbaa loogu guuleysanaa. Xalin xulka Morocca soo baxday, Ilaahay u wada mahad celiyeen. Sujuudda dhulkaa la dhigay dhulka. Ninkii Masraawi wuxuu taagan yahay, "Allah aan u mahad celino guushaana siiyey, Allah aan u mahad celino guushaana siiyey," oo taagan yahay. Dad Ilaahay tala soo saartay miyaa guul dareysanaayo? Miyaa guuldaro ku dhaceysaa? Dad Ilaahay tala soo saartay ma guul dareysanaa? No, ma guul dareysanayaan. Xalena ninkii Masraawi, war Masraawi shiiqiyo, war ninkan waxa waaye weligiis warta diinta waa ku adkaa. Jarmalka muxuu ugu soo tegay markay qoomuluudka heshiis la galeen? Jarmalka waa kusoo tegay, diinteedaa ka sharaf badan oo dhah, aniga fanaanadahan oo waxaan lagu soo qorqoraayo ma gashanayo dhah, waa iskaga soo baxay, Manchester oo imaaday. Marka ninkan shiiq waxa waaye Shiikh Masraawi xalay asigana ciyaarta qeyb weyn oo ka qaatay, xidigihii u dagaalamay inay xulkan Dutchka ay soo baxaan ayuu qeyb weyn ka ahaa. Marka xulka Morocco waa soo gudbay. Xulal waaweynaa la isku soo daray abo Masar, Brazil, waxaan ku dhahay xulkii Spain aa sanadka hor lasoo cunay. Maxaa sheegay adi? Marka hambalyaa idin leeyahay xulka Holland iyo xidigahooda xalay oitin. Waxaa adag kuu taalaa waxaas, anaga waa soconeynaa, waxna celinaya male anaga. Ismaaciil Saibari, wallahi ninkan Bayern Munich waa ku heshay. Saibari Bayern Munich waa ku heshay dhiigi xalay goolka ugu dambeey rigoorada asaa u dhaliyey. Marka hambalyaa idin leeyahay xulka Morocco, hambalyo. Xulkii Jarmalka mar kale fadeexo ku haray. Xulkan Jarmalka wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Saddexdii World Cup ee ugu dambeyna ceeb iyo fadeexo ayuu la harayaa xulkan Jarmalka. Markii ugu dambeysay ee World Cupkan ay qaadeen 2014-tii kadib, xulka Jarmalka waa la waayey. Maxaa yeele xulkan Jarmalka wuxuu ahaan jiray xulka ugu awooda badan, xulka ugu taageeraha badan, xulka ugu saameynta badan ayuu weligiis ahaan jiray. Laakiin hadda afaaraan qoomaluudka markay galeen, xulka loogu necban yahay kubadda cagtee noqdeen, xulka loogu necban yahay kubadda cagtee noqdeen. Taageerayaashii dhan xulka adduunka loogu nacay ee noqdeen. Wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Xulkii awoodda badnaa, xulkii laga baqi jiray, xulkii xidigaha waaweyn oo ciyaaray, wax ku dhex jira ma leh. Caawa Uruguay xul yar ma Uruguay ma yara, xulalka ugu awooda badan waaye, laakiin maanta lama fileynin Uruguay inay Jarmalka ka badinayso, lama fileynin. Shalay xataa videogeyga waxba Jarmalka waa soo gudbaa aan iska dhahay, laakiin kubaddan cagta waa leesla bartay, ma fahanteen? Waa leesla bartay. Xul xulka kale dhibcihiisa kusii tashan kara ma jirto. World Cupkan hadda waa sii adkaanaabo, maxaa yeele kubadda cagta waa leesla bartay. World Cupkan hadda socdo, xul kasta kubadda sida loo riixo waa soo barteen, ma fahanteen? Xul lagu durdurin kara ma jirto. Ciyaartii xalay xulkan kubad heeshashada wax walba oo garoonka Jarmalka ku fiicneed, laakiin xulkan difaacay galeen. 25% ay haysteen, 120 daqiiqaa la ciyaaray, 25% ee kubadda haysteen xulka Uruguay. Taas waxay ku tusinaysaa inta kale ee soo hartay in maanta xulkan Jarmalka inuu ku fiicnaa kubadda, laakiin difaacaas way jibin waayeen xalay. Ciyaarta waqtigii loogu talagalay 1-1 ay kusoo dhamaatay. 30-ka daqiiqa ee lagu daray, ninkii Kimmich ahaa, xidigii khadka dhexe kooxda Bayern Munich, ayaa gool u dhaliyay xulkan Jarmalka, laakiin goolkaas VAR-kaa diiday, maxaa yeelay goolhayaha xulkan Uruguay ayaa caadi loo khaqabtay oo ninkan waxaa loo diiday chance oo kubaddaas oo ku difaacdo. Marka taas waxay keentay xulka Jarmalka loo diido goolkaas. 102 daqiiqo gool ayay dhaliyeen, waa laga diiday. Marka Ninkii xataa waxaa arkayay ninkii ahaa Klopp xalay ciyaarta daawanaya oo yiri goolkan hadiiba la diiday, Arsenal ha laga soo celiyo dhahay horyaalka. Arsenal maxaa meesha keena? Meeshaan UEFA iyo FIFA meeshaan aa kala wadaan, ma fahanti? Kubadda cagta World Cup FIFA waaye. Marka xululkaneti marka ay tahay ciyaaraha kale oo caalamiga oo sida kooxaha iyo Champions League iyo waxaas iyo waxa waaye UEFA shaqo ku leh, ma fahanti? Marka Klopp waxa waaye xanaagaa ka keena, naceeb Arsenal ka keena amaleena. Hadiiba kubaddaa wuxuu yidhi ooba la diiday, Arsenal horyaalka laga soo celiyey. Maxaa yeelay Arsenal wuxuu yidhi waa xul koox, wuxuu yidhi goolashan dhibcaha ugu badan ku qaadatay. Calaa kulli xaal, rigoor rigooro kooxdan xulka Jarmalka waa lagu reebay 3-4. Waxa waaye waa xalay rigoorayaasha, waxa waaye labada xul Holland iyo Jarmalka, waxa waaye nasiibkaa u diida xalay. Waxa waaye rigooro markay imaado wax gami karo rigooro maba ku jiraba. Xulkii Hollandna baaba ay ahaayeen, xulkii Jarmalkana baaba. Kii Newcastle u ciyaaraaba iiga daranba kubadda soo u gama. Alaa kulaal, Jarmalku waa ka haray saddexdii World Cup ee lasoo dhaafay. Wareega 16-ka inuu u gudbaaba loo diidan yahay. Marka iskaga haray, Jarmalaaba adduunka u necbanaya. Xalay labadii xul ay kuu sheegaya waa diray. Caawa ciyaaraha ugu xiisaha badanaa dhici doona. Mar kale i dhegeyso aniga, caawa 2 sac waxaa ciyaarayaan Ivory Coast iyo horka xulka Norway aa ciyaarayaan. Haaland, nimankii Haaland iyo Odegaard iyo kulankii Faransiiska waa la nasiyey. Caawa wiilasheena Africa mar kale gambara u dhigana. Ani waa soo riixa inaan soo saara isku daya. Caawa waa reebeynaa xulka Ivory Coast ee xulka Holland aan dhihina, xulka Norway waa reebeynaa caawa, waa reebeynaa, ha ka cabsanin, waa reebeynaa caawa. Caawa Diomande iyo ninkii Amad Diallo iyo ninkii Beba iyo adduunya dhanaa soo riixeynaa, ma fahanteen? Waxa waaye caawa ciyaartaas 2 saac, waqti fiican aan ku raaxeysano, gambarka aan dhigano, aan istaageerno. Soomaali waa is ognaa, Afrikaan aan nahay, aan istaageerno. Laakiin ciyaarta aan rabay 6 sacaa la geeyey, ma daawan karo 6 sac inaad daawada kuuma soo gudbin kari, been kuu sheegaya. Faransiiska iyo Sweden inaad daawadaa rabay, aada xiise iigu haysa kulankaas, laakiin 6 sacaa la geeyey. Cambi inaa ka daawado waa laga yaabaa, kadibna aan ka dhaco. Marka ciyaartaasna ciyaar xiise leh waaye. Mbappe iyo xulkiisa indhaha lagu haaya, wacdarada ay dhigooyin, goolasha badaha ee badan ee firdhinayaan. Ciyaartaasna maxaa kasoo bixi karaa? 10 sacna xulka Mexico iyo waxaa ciyaarayaan iyo xulkii markaa eegtid waxaa ciyaarayaan Ecuador. Marka waxba nagama gelin ciyaaraha afka hore, 6da sac iyo 2da sac anaga muhiimadda aan saareynaa. Marka wixii kasoo baxo ciyaarahaasna waa arki doonaa. 2-1 aan ku darsado wararka kooxda Atletico Madrid ayaa hadda waxaa laleeyahay ninkii Alvarez ahaa ugu dambeyn waa fasaxaya ninkan. Ninkii Simeone igu soo carar ma ahan, wejina ma qoro ninkaas. Laadir haddooba jiro Simeone waay. Ninkan ma ku rabi kooxda haddooba yiri, sabab oo Simeone oo usii haysta laacibkan ma jirto. Simeone si toosoo kooxda ula soo hadlaa la dhahay, wuxuuna sheegay in laacibkan oosan rabin inuu kusii arko kooxda Atletico Madrid. Laacibkan wuxuu yiri: "Aniga ma rabi inaan kusii arkana, ma rabi kooxda Atletico Madrid, ha leega diro. Aniga markaa imaanayo ninkaani aniga yaan wejigeena laysku dhufanoo dhahay, yaanan iska hor imaanin kooxda soo joogo, yaanan imaanin oo dhahay." Marka taasaa ku tusinayso khilaafka Alvarez inuu sii dheeraaday. Xataa fiir xayeysiinada kooxda ay sameyso maanta, ciyaartooyda lagu soo sawiro fanaanadaha ee kaartooyinka la bedelo, ninkan waa laga saaray xayeysiinada, xataa waa laga saaray Alvarez. Marka taas waxay ku caddeynaysaa in ninkan gabi ahaanba kooxda ay ka tashatay, haddana bixi doono. In la ciqaabi doono ma ogi, laakiin ninkan Simeonigii kooxda hogaaminayaba haddoo dhahay ninkan uma baahna, haleega diro, waxay u badan tahay Alvarez inuu bixi doono. Barcelonana dalab 140 milyan ayay diyaarinaysaa laleeyahay, lacag ah mise 150 milyan ayay diyaarinaysaa oo dalab ah. Marka taas hadday gudbiyaan, ugu dambeyn Alvarez inuu Barcelona ku biira ayay noqonaysaa. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Manchester United ninkii Alex Stock ahaa, xidiga Bournemouth u ciyaaray, u dhashay Ingiriiska, qadka dhexena ka ciyaara, ayay kusoo laabataa laleeyahay doondoonistiisa. Marka Alex Stock waxa waa ciyaartooy aada u fiican, da-yar. Marka ninkaana waxawaaye waxaa lagu heli karaa Qiimo 60 milyan gaarayo. Manchester United waxaa laleeyahay arrintii ninkii Hernandez ahaa waa ku adkaatay xidigan haddii hadda u jeesteen. Sidoo kale kooxda Manchester City iyo sidoo kale ninkii Maresca hadda waxay ujeesanayaan laleeyahay laacibka u ciyaara kooxda Newcastle, ninkii Tonali ahaa. Dalab 95 milyan ayay diyaarinaysaa laleeyahay kooxda Manchester City. Taasna waxay ku cadeynaysaa in Tonali qiimihiisa 100-ka milyan 5 milyan oo keliya ay ka dhimanta, taasna ay laisku soo dhamaystiri doono oo kooxda Newcastle inay ogolaan doonto. Marka Tonali haddoo Manchester aado, walaalayaalo, anaga kubadda xagta Manchester City aan siino horyaalka intoosan bilaabanin, ma fahanteen? Manchester City aan siino horyaalka intoosan bilaabanin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe.